Mudanayaal, waxaynu ku soconaynaa ajadihii siduu soo kale horreeyey. Waxaa ugu horeeya warbixintii guddida joogtada. Guddida joogtada warbixintii ha akhrido.
Maxaad noo xamanaysaa? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirguddoonka, mudanayaasha, saxaafadda iyo dadweynuhu aad bay u salaaman yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddiga joogtada ahi, mudanayaal, muddadii golow xidhnaa guddiga joogta de maxaa mikrofoonka wax ka sii. Muddadii golahu fasaxa ku jiray, waxyaalihii ugu waaweynaa guddiga la kulmay waxaa ka mid ahaa khilaaf weyn oo ka dhashay dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada. Khilaafkaasi laba waxyaalood ayuu salka ku hayay. Waxaa labada waxyaalood ahaayeen deeq waxbarasho oo la qaybiyo 450 ardaya ay wasaaradda waxbarashadu qaybisay, oo markii hore dhaqanku ahaan jiray inay dugsiyadoo dhan u qaybiso. Doorkan way ka saartay meesha dugsiyada brifatka ah oo waxay siisay dugsiyada dowladda ayay siisay dhammaan 450-kaba. Qodobka labaadna wuxuu ahaa xeer hoosaad laga dheegay actinlogii waxbarashada ee aynu ansixinay oo 77 nambarkiisu ahaa, oo xeer gaarahoo loo sameeyey dugsiyada brifatka, iyana khilaafkaasuu ahaa oo ay qolada dugsiyada gaarka ku dacwoonayeen in xeerkaasi, xeer hoosaadkaasi uu khilaafsan yahay xeerka guud ee wasaaradda waxbarashada. Labadaa qodob baa guddigu ahaa. Waxaa kaloo ku jiray dugsiyada qaarkooda ma heshiis la galay wasaaradda waxbarashada oo iyagana cabashadoodu ahayd, sida dugsiyada Sheekh Cali Geedi oo kale, ay cabashadoodu iyagana ahayd in ay kaga baxday wasaaraddu heshiiska. Arrintaas aad bay cirka isugu shareertay. Marka hore waxbarashada guddiyahaan arrintaa waanu gallay. Waxbarashada marka hore 70% qolyaha brifatka iyagaa gacanta ku haya, sida la isla qiray, 70% iyagaa gacanta ku haya. Dugsiyada brifatka markii aanu yaro eegnay waa laba qaybood baa iyaga laftooda naga soo arrin baadhis weyn u baahnayd bay ahayd oo aan soo jeedinaya guddiga arrimaha bulshadu inay aad u dabagalaan oo baadhaan. Waa arrin aad u muhiima bay ahayd. Iyaga laftoodu laba qaybood bay u qaybsameenoo qaybi waxa weeyaan qayb aad u qaali ahoo la yidhi wasaaradda waxbarashadana intooda badan ma hoos yimaadaan. Dugsiga Turkiga ka mida, kaagoomaha Kuweytiga ka mida, waxaa kaloo ka mida dugsiyo kaloo Almacruuf la yidhaahdo, kuwaasoo dhan baa ka mid oo xataa la yidhi wasaaradda waxbarashada maba hoos yimaadaan, iyagu iyo siyaalo madax bannaan bay howlahooda u wataan. Wasiirka waxbarashada markii aanu u yeedhnay, isagu eedo badan buu u jeediyey dugsiyada gaarkaa. Isagu wuxuu sheegay inaanay xeerka, inaynay sharciga wasaaradda u yaalla ku dhaqmaynin ayuu isagu ku eedeeyey. Waxyaaluhu ku eedeeyey bay ka mid ahayd ee xeer number 77 77 aynu ansixinay, oo ay wuuna sheegay inay xeer gaara, xeer nidaamyo gaara u sameeyeen. Waxaa kaloo waxyaaluhu ku eedeeyey ka mid ahaa lacag qaali ah iyo waxbarashadii oo inta badan ganacsi noqotay, waxyaalahaasaa ka mid ahaa. Arrinta markaanu weydiinay arrinta, maxaan idhahdaa, deeqda waxbarasho, wuxuu sheegay inay ka badheedheen dowlad ahaan oo ay go'aanka iyagu qaateen inay dugsiyada dowladda siiyaan. Marka dugsiyada dowladda laftigooda laga hadlay u qaybiyeen, iyaga laftooda halkaa markaanu guddi ahaan eegnay dheeli badan baa ka yimi oo waxay ku soo ururtay waxbarashadii dugsiyada dowladdu masalan gobolka Maroodijeexoo kale ku soo ururtay ay 60% nin ka badan helay. Waxaa soo hadhayna Boorame, Burco, meelahaasay soo gaadhay. Inta badan gobollo fara badani waaba ay ka qadeen. Wasiirka markaanu weydiinay wuxuu yidhi anagu calaa dugsi un baanu ugu qaybinay, regional ama district ugumaanu qaybin. Taa laftigeeda halkaa goldololadaasa ka timi. Wasiirku isagoo markaa doodiisu waxay ahayd uu sheegaya waxaan doonaynaa dugsiyadii dowladda inaanu noolayno, aanu aad u noolayno. Marka la eego markaa guddi ahaan waxyaalihii ay ka cabanayeen waxaa ka mid ah xeerkaanu eegnay annagoo la taliyaha sharciga la tashanayna. Waxaanu helnay in xeerku qodobo, xeer hoosaadkaas qodobo badan ku khilaafsan yahay acting lawga number 77.
Inuu waxyaalo badan qodobo uu ku khilaafsan yahay ayaanu halkaa ka helay. Waxaanu u gudbinay runtii warbixinta shirguddoonkaanu u gudbinay qodobadii aanu ka helay iyo wixii dee laga cabanayay oo dhan. Waxaanu u gudbinay shirguddoonka oo aan qodobadii aanu aragnay markii aanu la taliyaha sharcigan aragnay inay khilaafsan yihiin xeeroosaadka xeerka guud ay khilaafsan yihiin baanu u gudbinay shirguddoonkaanu u gudbinay. Runtii khilaafku weli waa taagan yahay labada dhinac. Waxaan filayaa inaan weli la isu duwin. Kolleybana wasaaradda waxbarashadu iyo wasiirkeedu si weyn bay isu hayaan qolyaha dugsiyada gaarka. Marka waxaan jeclaan lahaa kolley shirguddoonkan u gudbiyey guddiga arrimaha bulshaduna inay sii dabagalaan arrintaasoo ay waxay qaban karaan qabtaan. Waxaanu kaloo la kulannay wasiirka, waxaanu kaloo la kulannay ninka haysta hay'adda shaqaalaha oo isagana halkan aan ugu yeedhnay. Shaqaalaha dowladda u diiwaan gashan wuxuu ku sheegay 14,056 ayuu ku sheegay ee si rasmiya noogu diiwaan gashan. Waxaa kaloo sheegay shaqaale fara badan oo kaloo qubana ah runtii oo ilaa 3000 oo shaqeeya laakiin aan bayroolka dowladda ku jirin. Waxaa kaloo la sheegay wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu, labadaa wasaaradood inay ka yara duwan yihiin shaqaalaha kale dowladda oo ay dad badan oo professionalihi joogaan oo aan ku jirin bayroolka. Waxyaaluhu noo sheegay waxaa ka mid ahaa inuu shanta gobolba ay xafiis ka fureen mid walba hay'adda shaqaaluhu. Waayo doodina dhex martay waxaa ka mid ahaa imtixaan kastoo la doonaya in la qaado dee Hargeysunbaa la keenaa, Hargeysunbaa la keenaa, gobollada ma gaadho, waxyaalahaasoo dhan. Marka isagu wuxuu noo sheegay inay xafiis walba ka fureen gobollada waaweyn, inay ka fureen, kuwa badanna ay ka furi doonaan, gobollada dhammaantood ay ka furi doonaan, 5 ilaa 5 gobol ay ka fureen xafiisyo. Waxaa kaloo sheegay si shaqaalaha arrimahooda loo inaanu qaab dhismeedka wasaaradaha laftigooda ilaa 16 wasaaradood aanu qaab dhismeedkooda wax ka aanu samaynay oo diyaarinay. Masalan qaabka shaqaaluhu ay u dallacayaan, siday darajada u kala sarreynayaan iyo sidii loola socon lahaa arrimahoodaas oo dhan. Waayo shaqaale waxay joogay iminka wasaaradaha haddaad eegto 30 sannadood C ku joogay ama 30 sannadood B ahaa ama 30 sannadood aan meel lagu dhaafin. Waxaa isku dhex yaacsan shaqaalihii experience faraha badan lahaa ee 30-ka sano ama dhowr sano wasaaradda u soo shaqaynayay iyo kuwa cusub iminka digriyey sito master iyo PhD sito oo shaqada waxaasoo dhan way isku dhex yaacsan yihiin. Waxyaalahaasoo dhan wuxuu noo sheegay inuu isaguna ay wax ka qaban doonaan oo ay isbeddel weyn oo caynkaasa wadaan. Qodobka ugu dambeeya, wasiirka wasaaradda caafimaadka isna waa la kulannay. Sidaynu ognahay meelaha dhibaatooyinka ugu faraha badan leh ay ka jiraan waxaa ka mid ah caafimaadka. Runtii wasiirku wuu cusbaa, laakiin warbixin kooban uu na siiyey ama wuxuu sheegay horta marka hore miisaaniyaddu ka warramay. Marka la eego baahida wasaaradda ay doonayso inay adeegyada ku dabaasho, miisaaniyaddu less than 6% way ka yartahay intay dabooli kartaa marka 100% la eego. Masalan miisaaniyaddii u dambaysay wasaaradda caafimaadka u ansixinay waxay ahayd 73 milyan bilyan bay ahayd oo u dhigantay 8 milyan oo dollar. Waynu iska garanaa intay dabooli karayso. Waxaa kaloo jira ay wasaaraddani kaga duwan tahay wasaaradaha kale, waxay kaga duwan tahay adeegyadeeda. Adeegyadeeda waxa inta badan waa intay wasaaraddu gacanta ku hayso. Marka hore 60% privatekaa gacanta ku haya oo dhakhaatiir serviceku halkaasu ka dhaca, farmeysiyada, dhakhaatiirta. Laakiin intay gacanta ku haysa marka la sheegana 99% hay'adaha samafalkaa gacanta ku haya. Iyagaa haddii shaqaale mushahar la siinaya mushaharka yar siiya, qalabka, dawooyinka, waxyaalahaas oo dhan. Wasaaraddu inta badan waa monitoringka uun, hawl socodsiinta iyo maamulka inay waxaas oo la socoto mooyaane iyagaa adeegeeda ku haya. Taas waxay muujinaysaa in halkaa tamar darro weyni ku jirto oo capacity-ga ay ku qabsan lahayd waxaasay ku maamuli lahayd dhaqaale ahaan aanay haynin. Ay dhinaca siyaasadda iyo la xisaabtanka iyo arrimahaasunbay hogaamisaa. Waxaa kaloo wasaaradda jooga shaqaalaha mushaharka qaata waxaa ka badan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadaba shaqaalaha kale ee shaqeeya temporary aan payrollka ku jirin Ayaa ka badan ee wasaaraddu u baahan tahay. Xaali kalena soo gaadhay waxaa ka mid ahaa intii aanu guddigu fadhiyey ganacsato, gaar ahaan ganacsatada shidaalka, ganacsato ka mid ah oo ka cabanaysa booyado cashuurta laga qaado oo kala duwan oo aan standard ahayn. Masalan kastamo kala duwan, ka Jabuuti, ka Berbera, Balligubadle, waxyaalahaasoo dhan. Waxay noo keeneen jiiwanno. Waxaanu jeclahay inaan guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ku wareejino. Booyad walba wax gaara laga qaaday, tacriifad gaara lagu maamulay, taasuna waynu soo gaadhay. Intaasaan ku soo kobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qoraalku waa idin hor yaalla. Aanu qaadanay, waxaanuna ku salaynayna inaanu dugsiyada dowladda kor soo qaadno oo tii ay tayadoodu liidato inaan kor soo qaadno buug baan ku salaynayna, waana go'aanaanu qaadano dowladeed buu yidhi. Tuu ku sameeye wataba. Waxyaalaha aanu ogaanay waxaa ka mid ahaa masalan dugsiyada dowladda, dugsiyada brifatka laftooda labay u qaybsamayeenoo qolooyinkaan hadda goonni u sheegay lacag qaali oo fara badan bay qaadaan, way ka qaalisan yihiin kuwa kale. Meelaha qaar xataa qolo reer Boorame waxay noo sheegaysay laba dugsi oo isku dhow, Sheekh Cali Jawhar iyo dugsi private, inaanu isku qiimo ka qaadna ardayda. Marka wax fara badan bay arrintu u baahan tahay in hoos loogu daadego, aada loo baadho. Isagu taasu ka sheegay. Tan kale, Sool iyo Sanaag, annaba waanu weydiinay. Annagu dugsiyadii meeshay malaa nambarku waa yaraa, adaguma qadin, waanu fadhino, dugsiye un baanu qaybinay buu nagu yidhi. Markiiba waa muuqday miisaanku halkuu ku dhacay. Annagu dugsiyaanu qaybinay buu yidhi, wixii dugsiyo dowladeed arliga ku yaalay un baanu qaybinay. Intaasu taana jawaabtaasuu naga siiyey.